Bilowgii bishan ee sanadkan 2021, 13 bukaan uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa la jiifiyey isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, halkaasoo horey dowladda federaalk Soomaaliya ugu tala gashay in lagu baxnaaniyo dadka qaba cudurka coronavirus. 13kii bukaan ee la jiifiyey isbitaalka waxaa iyagoo caafimaad qaba ka baxay 10 bukaan, halka saddex kalena ay ku jiraan xaaladda gargaarka degdega ah, siduu inoo sheegay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha guud ee isbitaal Martini.
Bishan January in aan ay jirto xaalad u dhigmata markii uu bilaabanaya xanuunka coronavirus oo kale, laakiin numberka isbitaalka imaanaya runtii uu yaryahay. Waxaa kaloo muhiim ah inaan idinla wadaago isbitaalada gaarka loo leeyahay waxay aada ula tacaalaan oo u dabiibaan dadka xanuunka coronavirus qaba.
Halkan waa goobta loogu talagalay in sida gaarka ah loogu daryeelo dadka uu soo rito cudurka COVID-19, gaar ahaan dadka xaaladda degdega ku jira, sida oksijiinka dadka u baahan. Dhakhaatiir kala duwan ayaa halkan ku sugan oo baxnaanin iyo gargaar u sameynaya dadka bukaanada ah ee uu soo ridanayo COVID-19-ka ee lasoo gaarsiinayo isbitaalka Martini.
Walaalkey oo bukaan ahaan keenay. Waxaa laga haya feeraha, sambabyada hoos, inta dhinacan dhanaa laga haya. Alxamdulilah, alshukru lilah. Xanuunkiisii waxaa maaragtay feerahan naqaskaa ku dhegaayo, waa qufaca. Isbitaalka daryeelaan ka helnay waa wanaagsan, dhakhaatiirteena fiican wayna soo dhaweysay, si fiicanaa noola soo dhaweeyey, jiifaa nala siiyey. Alxamdu alshukru lilah. Cunno aan cunno bukaanka dadkii la joogo cunno nala siiyey, mishaariyo.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed ayaa sheegay in isbitaalka ay soo gaarayaan marba marka ka dambeysa dadka iska baaraya cudurka, taasina waxay wax badan ka hortegi kartaa in ay bulshada isku gudbiyaan cudurka.
Dad badanaa imaaday oo baarid isku sameeyey. Baaritaanka coronavirus isbitaalka waa free, daawada waa free, adeegyada loo sameeyo dadka dhan, ama corona ha ahaado ama corona waxaan ahayn ha ahaado, dadku waa lacag la-aan. Marka dad badanaa ka faa'iideystay, nambarka laga helay aada u yaryahay, laakiin waxaan aada u dhiirigelinaynaa wacyiga dadka inuu kordho. Hergabkan baahsan ee magaalada ka jira, dadka haddii ay stagekooda isgaran waayeen, waxaan kula talinaynaa inay imaadaan goobaha lagu baaro.
Wadamo dhowra ayaa hadda bilaabay in dadkooda ay qaataan tallaalka cudurka coronavirus. Haddaba Soomaaliya rajo intee le'eg ayay ka qabtaa inuu soo gaaro tallaalkaasi?
Wasaaradda dadaal ay ugu jirtaa, wayna saxiixday dalbashada tallaalkaas. Waxaan rajeynayaa in la helo tallaalkaas, laguna bilaabo shaqaalaha caafimaadka lagu tallaalo, maadaama ay yihiin frontlineska, kadib dadka waayeelka ee nugul, maxaa la yihahdaa, ay dadka ku habboon. Ayadan tallaalkaas wuu jiraa, tallaal ku habboon insha Allahu tacaala oo kan ugu effectivesan inuuna soo gaaraa rajeynaya. Hay-adaha deeqda bixiya ee tallaalka iyo waxaa naga caawiya sida Gavi, maxaa la lahaa, UNICEF iyo deeq bixiyaasha kale, intaba waxay nagala shaqeynayaan siduu tallaalkaas Soomaaliya kusoo gaari lahaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.